Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno waraysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaa directorka caanka ee Rajiv Rai. Lafii horaa yaqaanin, ninkii sameeyey Tridev iyo Mohra iyo Gupta. Director wuxuu ahaa oo storytellingkiis aan innaba caadi, hadba sheekooyin kala duwan sameeyo. Haddaba Rajiv Rai toddobaadkan wuxuu la hadlay shabakada caanka ee Bollywood Hungama iyo shabakado kala duwan xilli loo dabaaldegayo 31 sano kasoo wareegtay filimkii classicga ahay Mohra markii uu soo baxay. Saaxiibyaal, Mohra wuxuu ka mid yahay filmadii ugu qatarsanaa ee soo baxay 94-tii, waana blockbuster aan caadi ahayn. Filimkii labaad ee ugu lacagta badnaa xilligaas ayuu ahaa keliya, Hum Aapke Hain Koun ayaa ka lacag badnaay. Haddaba saaxiibyaal, Rajiv Rai wuxuuna geliyay xasuuso waraysiga laga qaado. Wuxuu ka hadlay Mohra wuxuu ka filinaya markii uu soo baxayay, Sunil Shetty, Akshay Kumar chance-ka uu siiyey markay filimka Mohra sameeyeen, sida big star u noqdeen, Divya Bharti oo filimkan dabcan muuqaala marka hore wax ka duubtay, kadib lagu bedelay Raveena Tandon lagu bedelay, sameynta mar walba uu sameeyo filimada saddex atoore, afar atoore isugu keena ama gabdhaha uu ku badiyo, sida uu ugu qaybiyo culeyska aysan ku lahayn, socdaalkiisii fanka iyo hadda dabcan sida uu arka Bollywoodka meesha ay joogaan. 31 years of Mohra, 31 sana filimka Mohra kasoo wareegatay. Marka hore Rajiv Rai wuxuu ka dhawaajiyey inuusan filaynin markii ay filimka Mohra sameyn inuu noqon doono blockbuster aan innaba caadi ahayn, legacy ballaaran ka tagaya sheekada hadday noqoto jiliinka ee dabcan hogaamiyaasha sameyn, dhammaan qof kasta kasoo muuqdo doorka uu sameey waa door classic aan la iloobi karin. Heesihii filim ku jireen, dhaxalkii uu ka tegay, wuxuu noqday filimkii labaad ee 94-tii ugu weynaa, weliba number one asa ahaa kadib Hum Aapke Hain Koun kala wareegay, xitaa se record opening uu ku furmay. Simple, wuxuu dhahay Mohra waa sameynay, laakiin wuxuu dhahay guushaas lixaadda lahu gaara ma aan islahayn. Marka koowaad wuxuu dhahay guushaas inuu gaaro filimka waxaa sabab u ahay ka dhawaajiyay number one Viju Shah, musicada uu garaaco. Wuxuu dhahay caadi ma ahan. Xilligaasna wuxuu dhahay music matters of all, film kasta oo la sameeyo wuxuu dhahay musicada muhiim eed. Haddiisan albumkii heesaha gadman filimka, wuxuu dhahay yes, film uu gadmi kara, laakiin film 100% uu noqdo wax magic ah, musicada number one aheed uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay heesaha shan hees, lix hees oo ku jira Mohra uu dhahay uu sameeyay Viju Shah ma kala dhacaan, iyo xitaa music background uu garaacay. Tip Tip Barsa Paani wuxuu dhahay waxay ka mid tahay ilaa hadda 30 sano kasoo daawashay, 31 sano ilaa hadda heesaha Hindi lagu jecay number one aan iloobi karin. Sidoo kale wuxuu sheegay Tujhse Bhari Hai Masti Masti caadi ma ahayn, Naa Kajrari Ma la heeska Sunil Shetty uu qaada kulli. Wuxuu dhahay huge chartbuster ahayn, laakiin heeska ugu caansana waxeedu dhahay Tip Tip Barsa Paani. Waana xaqiiqo, Mohra markaad daawanayso music backgroundiga Sunil loo garaacayo, kan loo garaacayo Naseeruddin Shah, kan Akshay loo garaacayo, war music background wuxuu lahaa filimkaas aanan caadi ahayn. Iyo sidoo kale dabcan heesaha ku jiran cult ah ilaa hadda aan la xoori karin. Mohra maaba laga tegi karaa? Mohra film waa dhaafay, film my favorite movies ka mid aan dhankayga, weliba xilligayga yaraanteydii aan aad u jeclaa, markasta arkaba aan daawan jira akhyaare. Haddaba number one wuxuu leeyahay marka Viju Shaha sabab u ahay. Midda labaad wuxuu dhahay dabcan dhammaan jilaayaasha filimkan aniga isku dhiiban. Wuxuu dhahay wax caqabad aan kala kulman, qof walba wuxuu dhahay sida aniga aan dhaho ayuu garab igu siinaa, taasna waxay keentay, dhahay, wax brilliant meesha inay kasoo baxdo. Sidoo kale tan wuxuu ka hadlay markii la fiirshay dabcan waqtiga ay haysteen iyo budgetka iyo see team ahaan kaga faa'iidaysteen. Wuxuu dhahay kambanigana Trimurti wuxuu dhahay 100% ay garab istaageen. Saaxiibada qiimaha badan, Rajiv Rai waxaa aabo ah Gulshan Rai aabo ah oo asigana ahaan jira film sameeye caane, producer filimada maalgeliyo. Then kadib wuxuu ka hadlay filimka Mohra xasuus xanuun badan inuu ku leeyahay, gaar ahaan Divya Bharti. Waxaan ka warqabnaa filimkii dabcan Mohra inay wax ka duubto. Wuxuu dhahay number one atrisha eed xilligaas ma jirin, uu dhahay qof kale oo director kasta oo film sameeya iyo wuxuu dhahay saaxiibayaal producer kasta oo film maalgeliyibo hadduu film sameynayo oo film weyn uu yahay, without Divya Bharti ma noqon karo. Intan ma dhaqaaqi kartan, ma dhaqaaqi, waa inaad Divya raadiso, dhahay, sababta Divya iyadoo mashquulkeeda saas u yahay, dhahay, filmo badan gacanta ku haysto ayaan haddana Mohra u bandhignay, waa naga aqbashu dhahay shuruud la'aan. Shaqadii ayadoo wado way geeriyootuu dhahay. Xaalad aan ilaa hadda la sheegi karin, cidda dish lama yaqaano, sababta u dhimatay lama yaqaano, dabaqii kasoo bamba ee balkoon meel sare ah. Wuxuu dhahay marka muruge nagu reebtay. Haddana nasiib wanaag wuxuu dhahay filimka waqti badan ma naga sii dhumine, Raveena Tandon isla markiiba on board filimka aqbashay, dibaan ugu laaban. Halka culeed cilada jirta waxay tahay sceneska aan hore ugu sameyno Divya Bharti ee qaybka ahayd oo dhan dibaan ugu laaban. Waxaa jira hadda aragtay moogi sawiro oo xasuusi xasuus oo xabsiga markuu Sunil Shetty uu joogo Raveena uu imaanayso, la hadlaysana xabsiga kasoo saarto, garab inay uga baahan tahay, arrimahaas ay kaga sheekeynayso. Sceneskaas horaa loo duuba. Xabsi waxaa jira Divya Bharti Sunil ugu imaanayso iyo muuqaaladaas horaa loo duuba, laakiin dib ayaa loo bedelay, saaxiibayaal. Marka wuxuu dhahay haddii jirto, dhahay, xasuus xanuun igu leh waa Divya Bharti. Midda kalena Vishwadma waa ka warqabnaa gabadhaas dabcan heeska ay ka qaaday soo marmeeshii Soomaaliya laga dhigay, xataa waxaa waaye chartbusterka aheed lahayd Vishwadma. By the time ay sameyso oo ninkaas uu lahaa ay sheeg directorka Rajiv Rai, haddana wuxuu dhahay Mohra inoo sameysay ay jiidato, wuxuu dhahay dabaqa ka dhacday, murugo aan caadiyana ee nagu lahayd.
Waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, su-aal eh: war Rajiv Rai, adiga waxaa la see kugu suurageli jirtaa ragga waaweyn inaa isku keentay? Sababto eh waxaa la markaa film soo galaysa 85 kii kaga soo qaadba filimka Yudh aa samey 85-tii, Jackie Shroff iyo Anil Kapoor hogaamiyaalka double one ku matalaayeen, Danny Denzongpa ku jiray, Canjaaxa ku jiray, waa laga buuxay filimkaas. Taa waxaa laga yaabaa inuu macquul taale aabaha Gulshan Rai garab inuu kusin dadka isku keeno, setka toosinaya. 85 kii soo bax, film guuleysto ahaa. Laakiin waxaa la dhahay 89-ka waxaa sameystay Tridev oo isku keentay Sunny Deol iyo Jackie Shroff, Naseeruddin Shah, saddex markaas madaxa lasoo kacay, nin walba nin kale kibir badan yahay, iyo Amrish Puri iyo Madhuri Dixit. Filimka waa laga buux, dadka saa ugu qaybis ka waran. Nin wuxuu dhahay horta, wuxuu leedahay nin la dhaho Subhash Ghai waraysi uu siinaa, si kale laab u hadlaa. Wuxuu dhahay aniga horta wax ugu weyn caawi waxay tuu dhahay qof kastaba si furana ula hadlaa, openness micnaha. War aniga ani doorkaasaan ku hayaa, waxaan rabaa inaad la shaqaysid, wax caqabad ma jirto, wax allaal waxaan qofka u sheego ayuu sameeyaa, uu dhahay. Inta badan filimada, wuxuu dhahay, waxaa keeni kara caqabad, uu dhahay, castiga, wuxuu dhahay jilaayaasha sida wax loogu sheego iyo markii wax loo narrate garanayo, wuxuu dhahay markii setka la imaado way kala duwantay. Laakiin aniga, wuxuu dhahay, qofka waxaan u narrate gareeyo u sheego ayaan setkana ku sameynaya, uu dhahay, dabcan si qofka uu comfortable u dareemo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay dadka aan isku keeno dad waxay ahay mar walbaba aniga ii nugul oo i dhageystaan oo i ixtiraamaan, shaqayda aqbalaan. Wuxuu dhahay markaa Tridev wuxuu ahaa huge movie oo ahaa 89 soo baxo, blockbuster innaba caadihan. In saddexdaas isku keena ma sahlin, uu dhahay, laakiin taasay tahay, wuxuu dhahay, ixtiraamka ii hayeen iyo sida qof walba characterkiisa kalin aan uga dhiganiyo, aniga A B C aan ku haya, diyaar ma tahe ii dhaheena igu hergasho, dhahay. Haddana wuxuu dhahay Vishwatmana kaba sii daran, sababta Naseeruddin Shah iyo Sunny Deol iyo wuxuu isku keenay Chunky Pandey. What a movie oo ar Vishwatma Vishwatma waxaa waa unique movie, waa aan caadi ahayn, director kana laga dhahaa. Weliba xitaa wuxuu dhahay Vishwatma challenge uu laa waxay tahay abroadkan soo aadno dhahay. Waa laga warqabaa Vishwatma Kenya lagu duubay, Mombasa iyo Nairobi iyo meelo badan, inta ugu badanba film Kenya lagu duubay. Haddana wuxuu dhahay huge cast movie ah. Saas taana wuxuu dhahay Sunny iyo Naseeruddin Shah saaxiibaan hoo dhahaba ayagaa ii sameeyeen, dhahay, filimkii ii sheeg Tridev. Chunky Pandey wuxuu dhahay very friendly ahaa, dhahay filimka wuu aqbalay. Qof walbana wuxuu dhahay ani characterkiisa qofka ugu talagalansiiyaa, waxna kama goost, waxna uguma dari, uu dhahay. Wuxuu ahaa, dhahay, film kale oo muran la'aan ay dhamaado, asigana big hit u ahaa, dhahay. Haddana ma hore, wuxuu dhahay, expectationka aan maba qabin, uu dhahay, sababta sida Tridev iyo Vishwatma rag waaweyn isugu keenay not ma hore, dhahay, sababta laba wiil oo markaas soo baxayeen oo baahi badan qabaanaan kusoo daro, dhahay, pressure badanna ani isma saaran. Waxaa isdhahay ma hore at least film guuleystaan noqdo, laakiin inuu noqonayo, dhahay, huge blockbuster oo weliba filmadeeda kan ugu weyn oo taariikhda safka hore kasoo galaya, I don't think so, ma filin, dhahay, sababtoo 20 milyan oo qofoodii ka badana ma hore ee ticket u goosteen almost, I think. Weliba xitaa Akshay Kumar ilaa hadda filimka weyn ma u sameynin, 25 million meelahaas ticket u goosteen ma hore footfall markii la dhaho. Sunil Shetty laakiin filimka weyn wuu sameeyey, Border uu sameeyey oo 37 milyan meelahaas, 38 milyan qofood ticket u goosteen. Laakiin Mohra ilaa hadda raggii sameeyeen career biggest hit uu yahay haddii runta laga hadlayo. Marka wuxuu dhahay dhalinyaradaas aniga pressure badan ma aaminsanen guushaas uu gaaray, laakiin wuxuu dhahay sidaan filimka u sameynay, sida juhdiga badan aan bixinay, sidoo Viju Shah iyo garab istaagay, taasaa keentuu dhahay dadkiina filimkasa u jeclaadeen, qaabkan u sameynan caadi ahayn u dhahay, keentuu dhahay inuu guushaas lixadale uu gaaro. Haddana ka warna le sheekada waa badashaa le Gupta markii lasoo gaaray waxaa sameysaa la dhahay filimkii still hal qof ma ahana le, filimka saddex qofooda keentay oo Bobby Deol iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho Kajol iyo Manisha Koirala. Waa isla sidii oo kale, saddex qofood leh, waa saddex character oo film ku dhisan yahay. Mar walbana ninkan wuxuu jecel yahay sheekada uu maanta sameeyo kuma laabto. Gupta wuxuu keenay thriller, uu keenay Kajol dadka dilaysa, qiyaamaysa, jecel waali u qabtay Bobby rafaadku maraya, Manisha maskiinta sidii. Wuxuu dhahay wuxuu ahaa film kaleeto well written oo ahaa qaabkan sheekada u qornay, heesaha uu lahaa, uu dhahay Gupta unique aan waniyo pointigan dul istaago. Fijuush ninkan la dhaho Rajiv Rai la dhaho, filimadiisa dhaxalka ee leeyna waxa eebo heesaha. Tridev hadda heesaha ku jiran waali waay, Vishwatma kaba sii daranba, ma hora ka daran. Gupta caadi ma ahanba. War ninka ilaan waxa dadka uu ku qabsado waa heeso. Hadda waxaas kale directorkaas kale lama helayo, directorkaas lama helayo, muusigistayaashii lama helayo, Udit Narayan lama helayo, Kumar Sanu ma la helayo. Old is gold markaa dhihi jira markaanoo kale waa oo baaska hoos kasi idinka siin jira dadka waa dadka hore. Calaa taxaal dadkan hadda waxa uma hayaan, waa Bollywood ka wada maan idinka ma dhalinyara raalli ahaadaya Bollywoodka haysta idinka waxaa waa waqtigiina, maasha Allah, ti waa naga fiican tihiin. Marka haddaan usoo laabto Guptan, wuxuu dhahay Kajol iyo Manisha iyo Bobby saddexdaba, wuxuu dhahay waxay ahayn saddex dhageysteen characterka saan uu sheegay, qof walbaba qaatay. Luckily wuxuu dhahay haddana kuwa supportinga filimada jilaan oo doorarka caawiyaasha qaataanne waxay ka activesan inuu ka dhawaajiyo hogaamiyaasha, waana xaqiiqo. Hadda Gupta fiiri, doorarka supporting ay qaateen caadi ma aha. Hadduu ahaan lahaa doorka Paresh Rawal u qaatay, doorka dabcan uu qaatay ninkii isha geeriyooday Om Puri uu qaatay, qof kasta doorka uu ku leeyahay caadi ma ahan. Ma hore haddaa aad iska badee, ma hore maba laga tegi karaaba.
Coday ha dhihin, Raza Murad ha dhihin, Gulshan Grover ha dhihin, wax saas saasa laga ahaa. Ninkii Isbatora Leb aawe, saas filimka looga buuxay uusabuuka, nin walba kaalinta uu qaatay caadi ma ahayn. Marka wuxuu leeyahay supporting castigayga waaweynka oo tiirarka film ku dhisan wax ma dhaamaan. War ninka wuxuu ah nin wax qori jiro. Marka 31 sana ma hore kasoo wareegtay wareysigaas uu bixiyey. Waxaa la laakiin waa soo laaban la-aadahay, maxaa kugu dhacay? Waxaa marka qofka waxaa waaye adduunyada ma jirto qof meesha ugu sareysa weligiis joogaayo. Career highest peak ninkaas uu soo baashaale 97-dii Gupta ugu dambeysay, 4 sano maqnaay. 2001-dii wuxuu la imaaday Pyaar Ishq Aur Mohabbat, wuxuu kusoo caanbixiyey Arjun Rampal. Saasay tahay annaga agteena filim macaan uu ka yahay, heesihiisa dab iyo holac waaye. Ani Pyaar Ishq Aur Mohabbat disaster uu Hindi ka noqdo ilaa hadda waa la yaabanahay. Gaurav wax garab istaagu waaye, laakiin wuxuu dhahay marka la fiirsho filashada dadka ay qabeen qolooyinka distributorska, wuxuu dhahay Gulshan Rai filimkii Airad Rajiv Rai, wuxuu dhahay filimka Pyaar Ishq Aur Mohabbat waxaa iga diidan ka dhawaajiyey distributorska oo ay dhaheen kan Rajiv ma soconayo. Anigana waxaan dhaho wuu soconayaa. Sababta dadku waxay dhaheen waxay kaaga barteen sheekooyin thriller ama khiyaano sameyne ama action packed sameyne, jaceyl saddex geesood cid daawanaysa malahan. Xitaa wuxuu castigii waaweynaan wuu waayay. Sunil Shetty kaliya kasoo ceshtay, Akshay Kumar garabkiisu ka baxay, raggii kaleeta ma haynin, Sunny Deol ma haynin. Marka cunigan isaga dhiibtay Arjun Rampal, Aftab uu kusoo daray. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga anaa waxaan isdhahay wada filimku wuu gadmaa mahane, laakiin distributorska marka hore ay dhaheen Pyaar Ishq Aur Mohabbat waxa la dhahay ma soconayo, niyo raalli ahaw. Wax badan dadka waa xeelad waa keenteen tiyaana ku dhacda. Laakiin aniga Pyaar Ishq Aur Mohabbat macaanu ii yahay, waxaa waaye ilaa hadda maba ka sabri kari heesihiisana ay heese waa lahaa isna filimkaaseeto. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu kusoo gabagabeeyey Asambhav. Asambhav film ma ahan, baf iska dhakaas wax jira ma ahan, inkastoo action uu ahay oo Arjun Rampal u dhiibtay iyo sidoo kale dabcan gabadhii Priyanka Chopra, Naseeruddin Shah Laadar uu ahay, action uu iska ahaa, laakiin wax naf badan uu lahaa disaster noqdan waa u qalme. Chapterkii Rajiv Raina wuu soo xiray. Hadda waxaa lama laga yaaba inaad soo laabatid, wuxuu dhahay maya. Waxaa la macquul ma tahay ma hore in qayb labaad laga sameeyo? Wuxuu dhahay ma waqtiga aan u deyna, laakiin wuxuu dhahay hadda kuma fikirayo ka dhawaajiye ma hore in qayb labaad laga sameeyo. Sababta wuxuu dhahay filimada qaarkood waxay ku fiican inaan la taabano oo sidooda meel u yaalaan, jiritaankoo saas ku ahda. Ma hore kale wuxuu ku fiican yahay, dhahay, inaan la taabanin oo sidiis u yaala meel oo remake-na aan lagu sameynin, sequelna qayb labaad ma hore tu aan la soo saarin. Anigu waa la qabaa ma hore oo kale maho hanaga taaban, meeshaas hanoo yaal walaa Rajiv Rai inta lacag lagu siiyo ma hore tuule aan lagu sameynin. Marka intaasna waa iga kaftan, saaxiib yaal. Marka halahaas ninkaas odagaa socdaalkiisa iyo siduu kaga sheekeeyay marxaladii waxaasaa unique ilaa aana isoo jiiteen. I think waxaa rajeynaya jiilka maanta oo team Zaki Media ku xiran haddaa la jaan qaadi waasan, xataa lafii hore waxaa la helayaa oo Rajiv Rai iyo filmadii aan ka sheekeeyay yaqaaniin wax badan intaa ka sheega xataa ka badan soo maxan karto, commentiyada ku nafisi karaana rabaa. Raggaasaan dadkaasaan u baahanahay, soo dhawaada. Marka aad idin salaama akhyaare. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.